Waxaan caawa ku qabanay magaalada Nairobi, xarunta safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya, magaalada madaxda Nairobi ku taallo, xaflad loogu dabaaldegayay amba lagu afursiinayay afur wadareed oo ay ka soo qayb galeen madax ka socota dowladda federaalka Soomaaliya, madax dalka soo martay madaxdii hore ka mid ah oo ay ku jiraan ra-iisul wasaareyaal hore. Waxaa kaloo ka soo qayb galay wasiiradii arrimaha dibadda Soomaaliya kuwoodii hore. Waxaa kaloo barnaamijkan ka soo qayb galay oo muhiimad siinayay dhammaan safiirada dalalka Islaamka ah, dalalka Carabta ah. Ilaa 40 safaaradood ayaa wakiil laga ahaa caawa oo ka soo qayb gala barnaamijkan, ayagoo mataqaanaa raalli ku ahaa amba aada xaqiiqda usoo dhoweeyey in safaaradda Soomaaliya ee magaalada Nairobi ee xaflad saa u ballaaran oo specialska noocan camal ah inay kasoo qayb galaan. Marka xaqiiqdii aad baan ugu mahad celinaynaa dhammaan safiiradii kasoo qayb galay iyo wanaagay noo muujiyeen. Waana waxayna muujinaysaa furnaanshaha ay safaaraddu u furan tahay inay gacanteeda gaarto safaaradaha wadamada wax nagala dhexeeyaan, gaar ahaan in xiriirka ma aha keliya wadamada aan waddanka aan joogno dariska lanahay keliya ma aha, wadamada safaaraduhu ka joogaan laftigooda xiriir lala furo. Marka aad iyo aad xaqiiqda noo dhiirigelisay inay naga ajiibaan ay kasoo qayb galaan barnaamijkan. Waxaa kasoo qayb galay xildhibaanada ugu muhiimsan ee dalka Kenya, xildhibaanada ka ah. Waxaa kasoo qayb galay governors amba waxa la guddoomiyaasha gobollada qaar ka mida dalka Kenya. Waxaa jooga taliya ku-xigeenada ciidanka kala duwan ee Kenya aa kasoo qayb galay. Waxaa kaloo goobjoog ka ahaa culamaa udiin, ganacsatadii Soomaaliyeed kuwooda ugu qiimaha badnaa. Waxay ahayd habeen afur ah oon ku afurinayna dadka Soomaaliyeed. Waxaan uga mahad celinaynaa dadkii kasoo qayb galay afurkaas oo kala nooc ahaa, kasoo qaybgalka kasoo qayb galeen iyo ajiibka ajiiban inay kasoo qayb gasho. Sidaa la socotaan, dalka Kenya waxaa ku nool Soomaali aad u fara badan, hanti badan ku leh, ganacsi ku leh. Marka safaaraddoodii inay u qabato afur ayagoo magacooda ku hadlayo waxay muujinaysaa korriinshaha dhexdeena ka yimid laftigeenna muhiimadda ay leedahay. Waxaa iyadana kasii qurux badan in dowladdii Kenya madaxdeeda ay kasoo qayb gashay. Waxaan rajaynaynaa sanadka soo socdo barnaamij noocaana mid lamid inaan qabanno oo ummadda Soomaaliya isku soo dhaweynayo qalbigooda, ummadda Soomaaliyeed muujinayo dhaqankooda, ummadda Soomaaliyeed islaamnimadooda. Aad iyo aad aan uga mahad.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.